Qaar ka mid ah ururka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee u kala guushay gobollada iyo degmooyinka Somaliland iyo dalalka la jaarka ah ee bagaashka ka qaada tekada magaalada Berbera ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyay hay'adda WFP oo raashin ay u qaadi jireen gaadiidleydaasi, waxaana sheegeen in gebi ahaanba la siiyey raashinka ay u qaadi jireen gawaadhida ka imaada dalka Itoobiya, isla markaana ay ka qaadi doonaan gawaadhidaasi tekada magaalada Berbera. Waa sida hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in laba baabuur oo ka mid ah iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq lagu afduubtay magaalada Jigjiga, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in labada gaadhi ay xukuumaddu ka war hayso, isla markaana ay ka war doonto. Dhinaca kale, waxay ka hadleen khilaaf ka taagan xafiiska gaadiidleyda.
Waxa ay WFP raashinkeeda ay Berbere kala soo degto in dhoweydba waxay ahayd badh iyo badh, badh Somaliland gaadiidkeedu qaado iyo badh gaadiidka Itoobiya qaado. Heshiiska caynkaasu ah. Iminka muddo kabacdi waxaa la lahaa mar walba marka ay 25 uu yahay, 5000 baa Somaliland leedahay, marka uu 30 yahay, 7000 baa Somaliland leedahay. Muddo sidaasaa lagu soo waday. Iminkiyo gunna waxay noqotay in la yidhaahdo wax allaale wax laydin hayaa ma jirto. Gaadhi Somaliland dekedaa Berbera 35,000 oo tan markab ah baa ku xidhan oo WFP ay leedahay. Waxaana lagu yidhi waxaa ka qaadaysaan 4000 baa ku leedihin, afarta kunna waa daabul, cid qaadi doonta mooji. Waxaanu leenahay waanu cid kastoo ay qusayso aanu ogeysiinaynaa, annagu foolxumo iyo amni darro aanu waddanka ka wadnaa midna ma jiro. Ammaan baanu halkaa ku joognaa, annagoo sidaa u soo taagan oo gaadiidkayaga halkaa yaallo ayaa gaadiid Etoobiyaana oo aan waddanka naga mudnayno ka shaqaysa jigaanu ku koobanna. Jigjiga hawl kalaa nagaga soo kordhay. Waxaa dhacay 10 gaadhi oo iminka alaab caawimaa qaaday. Waxaana lagu yidhi oo dhacday in gaadiidkii ay Etoobiya gadhaashtay oo la saaray raashin iyo ciidan. Taasina waxa weeyaan haadhde annagu Etoobiya inay og tahay iyo inaanay ogeyn war ma hayno, Somalilandna inay og tahay iyo inaanay ogeyn war ma hayno, laakiin waa dhacda cad oo jirta wey. Markay saa tahay waxaanu leenahay heerde Etoobiya waxaa gaadhiga Somaliland ee fiisaha ku soo galay u keenayaa baahi maaha, baahi ay Etoobiya u baahatay maaha. Annagu maanaan fahmin arrinkaasu meesha uu ka socdo. Sababtu tahay Etoobiya gaadiid dowladeed bay leedahay, waxay leedahay gaadiid shicib. Haddii gaadiidkii Etoobiya dowladda la waayey, ka shicibkay dee Itoobiyaanka bay adeegsan lahayd. Gaadhiga yaray fiisaha waddanka ku soo galay waxa u geeyey ay ku kasbadeen in la gadhaasho oo raashin iyo ciidan la saaro oo faran lagu geeyo, annagu ma garanayno. Taana dowladdaan ogeysiinayna. Iskaashatadayadaa marka hore waxaanu leenahay dowladdu waa inay aan nooga madax bannaanaata. Annagaa isdooranayna, annagaa isu madax bannaan, annagaa walba isdooran jirnay, wax naga lumi jiray iyo wax ciidu naga qaadan jirtay midna ma jira. Iminkana waxaanu leenahay heerde inaanu annagu iskaashatadayadaa inay dowladdu faraa kala baxdo ayaanu doonayna. Haddii la waayo gaadiidkaasaanu nahay, nin waliba gaadhi buu leeyahay, wax kaloo naga dhexeeyo aan xafiiska ahayn oo aan gaadiidnimo ahayn ma jirto.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay gaadiidka reer Somaliland ee halka waxayagii waxaa qaatay Etoobiyaan. Sida abeesadaanu habeen seexannaa oo sugnaa oo sugnaa oo sugnaa, qaadi maysaan baan idhi. Waxaanu baarlamaanka u sheegaynaa oo madaxweynaha sharaftale u sheegaynaa, arrinkaa haddii aan wax laga qaban weji kale isku beddelaya. Annagoo halkaa jiifno ciidda waa habeen seexnay, haddii Etoobiyaan mar walbana dhaafo raran oo sita rarkii Berbere looga soo degay, annana aanu halkaa jiifno, dee iyana socon maayaan, annana jiifi mayno. Ma yeelayna, ma yeelayna, noogama dambayso maanta, noogama dambayso. Saasaanu idiin sheegaynaa dowladda haddaad tihiin xukuumaddeedii, annana shacabkiinni baanu nahay.
Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, guddida nabadgelyada ee sare, guddida hoose, kuwa sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa kuwa iminkana dhaafaya ee dekadayada gelaya ee iskaga gelaya baan kuudhiyey iyagoo aan loo goyn gaydhbaas, waa kuwii baabuurtayada gubay, kuwii baabuurtayada gubay weeye. Halkaa waa aragtaan waxa gaadii tuban, waxa rag halkaa tuban waa aragtaan.
Baabuur gaadiidkii igu tegi waaya Etoobiya. Midda kale, nabadgelyada annagu saan u ilaalinayna waa arkaysaan, rabash ma samayno. Waa ogeydeen 80, 85 gaari baa Etoobiya, dowladda Etoobiya xoogga weyn gudaheedana lagaga gubay. Raggii lahaa waa ku halkan jooga kulligood. Raggii gubay iyagoo baabuur cusub watay halkan maraan suuquma nidhahna saanoo ma eegno oon wada garanayno gawdhe. Marka waxay nabadgelyada saasaan u ilaalinaynaa. Marka waxaanu doonaynaa in dowladdu, madaxdu shacabkeeda waxu doontaa ee cunaha ma qabato. Eeg shacabka yaa noocida annaga yaa noo maqan. Marka halkaa taagnaanoon cidda noo maqane waa ayaanu sugaynaa. Horta haddii cidda noo maqan tahay naloo sheego leedi.
Sadiiq Carab Salmaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.